Bakri Media.
Ha noolaato. Aad ayay u mahadsan yihiin fanaaniinteenna Maama Khadiijo Cabdulaahi Dalees iyo Maama Faadimo Cali Nakruuma iyo fanaankeena weyn Cawaale oo dabcan nooga luuqeynayay heestii calanka oo lagu soo dhaweynayay Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ah guddoomiyaha ururka Xaldoon oo xafladda dabcan aan kusoo dhaweynayno aan caawa halkan isugu nimid. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u soo ajiibteen dacwada amaba u yeeritaankani lagu yeeray in barnaamijkan aad ka soo qayb gashaan oo Cabdiraxmaan dabcan aan kusoo dhaweynayno. Sidaan ognahay, socod ayuu ku kala bixinayay qaarado badan. Yurub ayuu soo maray dabcan, waxaa kasii horreysay Africa oo Soomaaliya xitaa uu tegay. Haddana wuxuu yimid waqooyiga Maraykanka oo magaalooyin badan oo USA ayuu soo maray. Haddana caawa annaga ayuu halkan nala joogaa. Dabcan ma rabo inaan kusii dheeraado Xaldoon iyo waxa uu yahay iyo Cabdiraxmaan waxa uu yahay. Dabcan waxaas kelimadahaas oo dhan waad maqli doontaan, laakiin wax la sheego ama meel markii laisugu yimaado waxa ugu qeyr badan ee lagu bilaabo dabcan waa Qur-aanka Ilaahay, hadalkii Eebe. Sidaa darteed waxaan u yeerayaa si aayado qur-aana iyo hadal kooban oo wacdiya Uu inoogu jeediyo Sheekh Maxamed Xaaji Cabdulaahi Sheekh Xasan Barsane, oo hadhowna aan kelimad kale oo ku aadan shucuurtiisa iyo soo dhoweyntiisa Cabdiraxmaanna dib aan ka siin doono. Laakiin hadda waxaan ugu yeerayaa si uu noogu furo Qur-aanka Kariimka, islamarkaana uu noogu soo jeediyo talo yar oo kooban. Soo dhawow, Sheekh Maxamed Xaaji Cabdulaahi Sheekh Xasan Barsane.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Wax kastoo la bilaabayo waxaa lagu bilaabaa magaca Ilaahay, waa bismi illahi raxmaan raxiim. Markii mataqaana aan u noqono xagga diinta, ilaa intaynaan muslimaa nahay, marka Ilaahay wuxuu nagu yidhi aayadda Qur-aanka ah: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi waidaa kaanuu macahu calaa amrin jaamicin lam yadhabuu xataa yasta'dinuuhu ina aladiina yasta'dinuunaka ulaa'ika aladiina yu'minuuna billahi wa rasuulihi faida ista'dinuuka libacdi sha'nihim shay ma shi'tum illahu caliimun xakiim. Laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan qad yaclamu allahu aladiina yatasallaluuna minkum liwaadan falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliimun. Alaa ina lilahi maa fi samaawaati waalardi qad yaclamu maa antum calayhi wayowma yurjacuuna ilayhi fayunabi'uhum bima camiluu ina Allaha bikulli shayin caliim. Sadaqa Allaahu alcaliim. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay hanugu anfaca, Ilaahayna dembi dhaaf hanugu siiyo. Marka waxaan isu jeedsanaa arrimahan caawa meeshaan xafladdan aan iskugu nimid. Waa ku mahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay. Waa dad walaalahayna oo nooga soo qayb galay sharaftan. Arrintaanna waxaa noo sameeyey walaalahayn jaaliyadda ku nool magaalada Toronto ee reer Gaal Jecel ayaa idin casumi. Adinkana waa mahadsantihiin aana soo dhawaysan. Hadda Cabdiraxmaan asaga arrimihiisa kale idinka hadli doono. Hadda intaasaan idinku mataqaanaa soo dhaweynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa markana dabcan u yeerayaa Muuse Cabdulaahi Kuulo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Horta ma isdhehaynin waa lagu yeerayaa iyadoo dad odayaal badan ay joogaan, laakiin ma u malaynaya inaan hadal weynayo. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa oo runtii sharaf noo ah haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaaladan Toronto, guddoomiyaha Xaldoon oo sida uu u sheegay Xuseen Nuur Xaaji soo maray safarro aad u fara badan ee runtii uu ku doonayo xalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Macalin Cali oo runtii ku sugan magaaladan Toronto maanta caawa iyo muddana la joogaya. Insha Allahu tacaala waa soo dhaweynaya. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nala soo dhaweysaan. Maadaama aanan waxba soo diyaarsan, aanan ku talagelin, aanan islahayn waa hadli doontaa, laakiin bal marka hore waxaa sharaf ii ah, sharafna noo ah inaan horta bal marka hore aan saaxiibaday ee miidiyaha ay runtii aad u jeedaan, Maxamed Daahir oo maanta geeskaas fadhiya aad u jeedaan, Somali Cable yarkii yaraa oo aad u jeedaan, Maxamed Cabdulaahi Cali Bakri waa u jeedaan, runtii Mahad Carabow Cali iyo Cali Bakri runtii waa Universal TV oo aad wada taqaanaan. Marka runtii waxaa sharaf u ah magaaladan Toronto intaasoo miidiya qof ay soo dhaweysay. Runtii hortore waa qofkii ugu horreeya oo malena Cabdiraxmaan Macalin Cali. Marka laftarkiisa taasna sharaf ay noo tahay, laakiin waxaa sharaf kale noo ah annaga haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida Toronto ku dhaqan inaan xalka wax ka raadino. Marka xalka uu doonayo Cabdiraxmaan urur siyaasadeed ma ahan, waa urur bulsho. Isagaan idiin sheegaayo faahfaahin badan iyo warbixinta uu hayo. Waa urur bulsho runtii u istaagay dhibaatada Soomaaliya ka taagan oo aad la socotaan. Dhibaatada Soomaaliya ka taagan maxay tahay? Problemka noogu weynanaysa waa 4.5. In xalka ugu horreeya uu ka dhigo 4.5 kaas sidii aan Soomaaliya haddaan nahay aan kaga bixinayn dhibaatadaas. Waa arkaysaan 2016 waxaa la yidhi waxaa la gelayaa one man one vote. Weli waxaan ku jirnaa 4.5. 2020 waxa aan gaari doona Ilaaha og, laakiin xalkii waxaa u istaagay Cabdiraxmaan inaan ku garab galno oo aan runtii heliyo hooba dhaqaale hadday noqoto. Waa arkaysaa inuu haddeertaan safar dheer soo galay, waa arkaysaa inuu qarash jeebkiisa ka soo bixiyey inaan ku taageerno. Marka taageeradaasitood waa wax Soomaali meel kasta ay joogto looga baahan yahay. Wax badan sooma diyaarsan, hore aan kugu sheega, laakiin waxaa farxad ii ah inaan laftarkayga caawa aan wax ka soo dhaweeyo guddoomiyaha ururka Xaldoon, Cabdiraxmaan Macalin Cali. Bal waxaan leeyahay kusoo dhawow Toronto, anigoo ku hadlaya codka jaaliyadda Soomaalida ku dhaqa magaalada Toronto.
Muuse Kuulow Alif Radio ayaa lagu yaqaanaa. Maama waxaan sugnaa Khadiijo Cabdullaahi Dalees. Marka waxyaabo badan ayaa jiri doona. Maamada ayaan kusoo dhaweynayaa si ay heeskeeda halkan ugu sheegto.
Ilaa iyo hadda nimanka oo keliya ayaa halkan soo istaagay oo khudbad ka jeediyey. Waxaan leeyahay gender balancega 50-50. Waxaan joognaa, la socda haddee, waddan xukuumaddiisa golaha wasiiradu ay yihiin 50-50. Justin Trudeau, ra-iisul wasaaraha dalkan Canada, marka la weydiiyey maxaad ula jeedaa in 50-50 aad ka dhigtay golaha wasiiradu, wuxuu yidhi waxaynu ku jirnaa 2016-ka. Hadda anna 2016-ka ku jirnaa, labaan qolyahan ka siiya, saa darteed magu sii badin doono. Waxaan u yeerayaa markana si kalima halkan ay ugu jeediso. Dabcan waxaad maqasheen guddoomiyaha Xaldoon. Waa maxay Xaldoon? Muxuu xambaarsan yahay? Inkastoo Cabdiraxmaan guddoomiyuhu wax badan ka hadli doono, laakiin magaca Xaldoon waxaan ku soo dhaweynayaa oo halkan ka hadli doonta Suuban Maxamed Cabdulaahi Faytaan. Suuban, soo dhawow.
Horta kelmadda Xaldoon explanation mu baahno, micnaha waa garan kartiin af Soomaaliga, xal raadis ayadaa is micnaysaba. Markii ururkan la samaynayay aadaa looga fadhiistay. Ururkan kalfadhigiisa koowaad iyo markii la bandhigayay London aa lagu sameeyey last year June. Shirkaas aniga waa aaday, waa ka qayb galnay. London horta ku sal leeyahay. Marka xalkaan raadinayno, waxaan u malaynaya qof kastoo Soomaali ah maskaxdiisa habeenkii maalintii waxaa keli ku ah goormay Soomaaliya calankan keliya usoo noqon doontaa, which is annaga dhan hoobkii anaga yaraaday. Maalin kasta waxay maqlaysaa gobol calan cusub samaysanayo. Marka Xaldoon waxaa loo aasaasay calamadaas yaryar inay hoos imaadaan sida saxda ah calanka buluuga ah. Marka waddankan hadda aan joogno 10 calanaa jirto, laakiin 10-ka calan Calankan asagoo saarneen meel ma laga saari karo. Annaga nasiib darro waxaa dhici karta gobollada qaarkeed in calanka buluugga laga waayaba. Marka calanka buluugga sumcaddiisii, sharaftiisii in la soo celiyo Xaldoon loo asaasay. Marka waxaa idiin sheegaa maamaha yar, maamaha ma in fact waa solution. Waddamada aan joogno madaxweynaha shicibkaa soo doorto, lacagtiisa ma kusoo baxo. Shicibka waxay ku campaign gareeyaan lacag ay bixiyaan, 75%-ne income taxiga loogu soo celiyaa. Hadda Justin Trudeau markii la dooranayo, qof kastoo contribution Liberaalka siiyey income tax iyo xareey 75% waa loo soo celiyo. Anaga nasiib darra madaxweynayaasheenna ayagaa qarash galo. Marka wax kasta ku qaadato inuu madaxweyne noqdo waa ilaa ninka waa fakrinoyaa. Anaga waa inaan gaarnaa mar madaxweynaha anaga aan qarash garayno, asagoo fakrinin madaxweyne noqdo oo noo ogaado in anaga geyna meesha. Dhibka jira wuxuu yahay xataa xildhibaanadeenna anaga meesha ma geynin. Waa naqaan hebel hebel hebel, waa baxeen, lacag ay qaateen, waa fakriyeen, waa qasab inay meesha fadhiistaan. Marka maxay ku fadhiisanayiin? Wax kasta ku qaadata, dignity ma jirto, wejigaa iska fiiqaayan, waa fadhiisanayiin. Marka hadda waa inaan raadinaa xal ah in Cabdiraxmaan Suuban Faytaan idinkoo dhan markaa sharaxdiin shicibkiina lacagta bixi ayagoo faraxsan, income tax dowladdu soo celiso, anigana ila xisaabtamaano. Marka xalka doonka la raadina waa intaas. Wadamada aan joogno madaxweynaha waa madaxweyne iska daaya, laakiin waxaa usii taliya scientists iyo lobbyist. Lobbyistin waxaa loogu tagaa marjaca, scientistigana cilmigu xisaabiyaa. Nimanka scientistiga waa niman aqli badan. Marka markay gaaraan xuduud soo celiyo, example hadda kansarka waa cudur aan daawo lahayn. Markay arkaan inuu daawo lahayn, waxay leeyahay miracle dhacay, Ilaahay amarkiis waa. Qaarkood waaba islaamaanba. Marka taas waa aqli. Ninka scientista very smart oo xataa ogtihiin reer Bin Israa'iil markii Nebi Muuse loo soo diray sixiroolayaasha waa heshiiyeen. Waxay dhaheen hadduu Muuse nebi yahay wuu naga raaynaa, hadduu naga raayo waa sujuudaynaa, Ilaaha caabudaynaa, hadduu naga raayi waayo Fircoonaan barakaysanayna, sixirkaas sii wadaynaa. Marka waxaan idinkaga wadaa Soomaaliya waa in la helaa shicib israacsan oo qabiilkaasna saxan. Markay keenna ugu fiican saa u leedahay heer sare waa sidaan u hogaaminayno bointio gaara oo qabiil la dhahaayo waa lagu soo jeesan. Waxaa le waryaa dadkaa naga reeb. Marka qabiilkaas haddaan laga salgaarin xal ma imaanayo. Eedadalees heeska hadda heesaysay iyo heese ka qurux badan waxay haysay 1960gii calankaa markii la saarayay. Eedadalees waxay ugu duceynayaan inay aragto again intii cimrigeeda ka dhiman calankii oo soo noqday. Waa farxad. Ani Muqdisho waxay ugu dambaysay 3 sano ka hor. Waxaa u malaysaa inaad joogtid ajnabi dhulkiisa, airportka qof aadan garanayn oo af Ingiriisna kula hadasha khasab tahay aad fatashahay. Marka waa qaracmaysaa. Ayaga naftirkooda na kala jecel. Qofka Soomaaliga baasboorkiisa wato way dandarayna, adoo ujeedid adi baasboorka wadatidna waa kusoo dhaweynaya. Markaasaan dhahay ani maxay soo dhaweynaya, ani qofkaan isku mid leenahay, asagaa iga fiican oo laga qaadayn $50, ani $50 dhiib waya. Marka warka waa soo koobaya. Xaldoon waxaa loo baahan yahay shicib Soomaaliyeed oo ka nasakhan pointiga dadka soo celinayo. Hadda inteenan meesha fadhiso waxaa loo baahan yahay dad isku kalsoon oo cidna u wici karin oo la dhihi karin caawa kaale ha aadin xafladan. Waxaa dhici karta dad badan oo meesha aan ka wacnay inay conditional ku baaqdeen. Xataa waa inaa waxaas laga tanasulaa. Xafladan fan waa Cawaalaa jooga Nagrumo, dadkii magaca laha u wacnay. Taas maxay tahay? War kaale adiga fanka qaado, xalkana soo dhegayso. Intaas waa sheekada. Walaalay, walaalay, wanaagsanaad tihiin. Ilaahay ha kaso inaan arrintan ka salgaarno. Sida ninka scientista aqligiisa u isticmaalay annagana isticmaalno, qabiil waxba noo taraayo. Waxaan meeshaan ugu mahad celinayaa Muuse Kuulow. Aniga gaar ahaan aaduu ii support gareey. MP-ga ku jiro baarlamaanka Canada, haddii Raadi Alif aheen ma soo bixi laheen. MP-ga ku jiro dowladda Canada waxaan ka dhisnay Raadi Alif. Xataa hadduu waqti waayo gurigiisa soo joogaan, telefoon geli jirnaan, dhihi jirnay hadal. Maantana Soomaaliya waxay ku leedahay baarlamaanka waa fadhinaa oo Canada. Haddaan baarlamaanka Canada fadhiisan karno, waay baarlamaanadeenna saxda eh aan u baabiilaannahay oo midkii Muqdisho u fadhiisan laanahay? Marka xalka la sheegay waa intaas. Cabdiraxmaan Macalin Cabdi Waa dadaal Macallin Cali, sorry, waa dadaalooyaa. Aan garab istaagno meel kastuu tago, warbixin fiican ka bixino. Toronto kusoo dhawaa walaalkay. Dadkii Toronto ugu sarreeyay waa kuwaana, garabkaaday fadhiyaan, dhinacaaday fadhiyaan. Magaaladan waxay ku caansan tahay jidka ugu dheer oo ugu diritaysan, Yonge Street la dhahaa. Barasho wanaagsan.
Way mahadsan tahay Suuban Maxamed Cabdulaahi Faytaan. Waxay noo sheegtay dabcan xitaa Cabdiraxmaan waxaa la baray wadada ugu dheer Toronto, yani information badan oo haystaa hadda. Marka waa tahay, wax badanna isaga information ayaan ka qaadan doonaa oo ku saabsan Xaldoon iyo siduu u shaqeeyo. Sidaan hore idinkugu sheegay, aan ka hormariyo Cabdiqaadir Maxamed Warsame, Cabdiqaadir Ekis, oo garabkayga fadhiya, si halkan uu kelimad ugu jeediyo. Cabdiqaadir, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xoogaa yar baan soo yara daahayoo mawduuca meesha la isugu yimid baahida loo qabo darteed iyo kala firaarka socda, shir kaleetaan hadda ka soo baxay. Shidooyinku waa badan yihiin. Marka u horeysa waa idin salaamayaa dadka khiyaarta ah, gabdhaha iyo raggaba ka soo qayb galay isku imaadkan, annagoo kusoo dhawaynaynaa guddoomiyaha geesiga ah oo la baxay, yiri guddoomiyahan u ahay xal Soomaaliyeed inaan doono, Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Ilaahay idankiisa, ninkii waxaa xaqiiqo ah oo arrin la hubo ah Soomaaliya inay u baahan tahay xalkeeda in la doono. Wax qarsoodiya ma ahan. Marka ninkaan raganimadiisa waaba la yaabanahay anugu, geesinimadiisa oo arrintaas u sheegtay oo bannaanka ugu soo baxay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay caawiyo oo guulna uu ka gaaro. Annaga magaaladan Toronto waxay noqonaysaa, Ilaahay idankiisa, inta kuugu dhib yar inta aa xalkooda raadinaysid, arrimahaaga waa kuu sahlaynaa. Waa hadda gabadhusay ka hadlaysay, aan wax kala sheeg sheeganno, laakiin waxaan kala naqaanaa arrinta culus iyo kuwa sheekada iyo majaalista looga sheekeeyo waa kala naqaanaa. Say kuu sheegaysay ayaan dhaweyto, nin baan iskugu tagnay Soomaaliya oo dhalinyaro ah inaan baarlamaanka geyno. Ilaahayna waana caawinay, annaguna waa isugu tagnay, baarlamaankuna noo fadhiyaa. Marka midayntayada iyo xal in nala ka helo annaga waxay noqonaysaa meelaha ugu sahlan oodan dhibka badan ka marin, haddii Alla idmo. Anoo ka faa'iidaysanaya isku imaadkan, waxaan u jeedaa ragga meesha fadhiya waxaa ugu badan dhalinyaro. Waa ka cudur daaranayaa haddii magacaas aan la rabin, dhalinyaro la yidhi gala Canada ayaa ugu badan. Dhalinyartaas waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo, horta ku soo dhoweeyo Canada. Dhul wanaagsan oo nabada ayay yimaadeen. Imaashadooda iyo muuqaalkoodana intaydii hore u joogta waa ku diirsannay. Guddoomiyuhuna inuu maqlaan doonayaa, yani anshaxooda iyo habdhaqankooda, siday u shaqo tageen, shaqada ka yimaadaan, iskuul aadeen, ilkahoodu iyo faruuryahooduba cascas yihiin, oon meelaha lalaabka iyo waxyaalaha la sheeg sheego aan ku jirin inay yihiin, horta waa ugu hambalyaynayaa. Inta joogta maahane inta maqanna waa layga gaarsiinayaa. Sidaasaan idiin haysanaa inaad isi sii aruurisaan ood iska warqabtaan. Waa markii ugu horreysay oo xaflad iskugu yimaado gala Canada dhalinyarteeda.
Waa iiga muuqata dhalinyartii kale oo halka annagu aan ku korinay oo ku hayn jirnay shirarka nooma yimaadaan, kuwaa dhalay nooma yimaadaan. Marka hadda waa kaasaayo hiil iyo garab bay noo noqdeen. Waa mahadsan yihiin, waanu ku faraxsannahay sidaas iyo si kasii fiican haddii aan la yidhaahdo. Guddoomiyaha Xaldoon magaalada Toronto waa kusoo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Xalka Soomaaliyeed in la doonana baahi weyn baa loo qabaa. Haddee soo dhow baan ku leenahay, waana mahadsan tahay. Idinkana kasoo qaybgalka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Cabdiqaadir Maxamed Warsame, Cabdiqaadir Ekis ayuu ahaa, aad ayuu u mahadsan yahay. Dabcan dareemi karnaa in xilligan halkan inaan isugu nimaano lafteeda aanay ahayn wax fudud, laakiin soo dhoweynta Cabdiraxmaan inaad intaasna u samaysaan waan idinka filaynay. Mas-uuliyiinta kale imaan doontana waan idinka filaynaa, sababtoo ah haddaan nahay Soomaalida ku nool magaaladan Toronto, waxaanu lagu sheegaa kuwa ugu wanaagsan markay timaado dhinaca soo dhoweynta. Waxaan rajaynayaa in wanaaggaas aan sii wadi doonno. Hadduu Eebba ka raali noqdo, khudbadaha waan usoo laaban doonaa. Markana waxaan soo dhoweynayaa Maama Faaduma Cali Nakruuma. Sidoo kalena Cawaale ayaa noogu xigi doona, balse bal Maama Faaduma geeraar iyo hees iyo wax badan ayay haysaa. Bal aan soo dhaweey. Maama, soo dhow.
Waxaa aaway bisha May tahay 7, 2016-ka lagu dhigayaa magaaladan Toronto xaflad soo dhoweyna oo qaali ah oo loo dhigayo guddoomiyaha Xaldoon Cabdiraxmaan Macalin Cali, oon leenahay welcome to Toronto, baby, oo nooga yimid dalka Yurub, England. Waxaa isku soo dubariday xafladan soo dhoweynta sidii caadadu ahayd jaaliyadda reer Toronto isku duuban, gaar ahaan beesha Gaaljecel iyo Gugundhab oo dhan. Hello, hello, hello. Waa Luul Cali Xasan oo iga tootigsatay geedka maxay ahayd emailka la iska arko, oo tiri, "I am around tonight if I'm, haddii aan fogahay waan dhowahaye." Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan soo dhowow, anoo codkeeda ku hadlaya. Luul Cali Xasan waa wariyihii Raadiya Muqdisho oo tiri iga gaarsii, maadaama aniya Dalaysaan meesha taaganaha, iyadaa naga maqan. Ka guddoon, guddoomiye Luul Cali Xasan. Anigoo gurigayga Dalaysay gudihiisa dhex jooga,
Waxaa tiri ii sheeg.
Anigoo gurigayga gudihiisa dhex jooga oo hooyaday gacalo garabaa gadinaya yaa taleefon garaacay. Gacantii aan u taagay waa codadaan garanayo, waa Gobay Nuure Xasan iyo Gobay Isbahaan Isaaq. Garawsigii hadalka, garawsigii hadalka ay yidhaahdeen, gabadheenna gabadheediyey, guddoomiyihii Xaldoon yaa xaflad loo goglayahay, gacantaada aan nasii. Anna waan isgaloolo, waxba gadaal u dhigan maaye, waa inaan gurmadayo dhulka aan isku garaacayo.
Guclayso.
Soo dhow Cabdiraxmaan, waa guddoomiyihii nabadda, waa garyaqaan la yaqaan, sharaf iyo kalgacal iyo soo dhoweyn gaar ah oo guddigii reer Toronto ay dhammaan guclaynayaan, gacmaha kuugu sidaan. Cabdiraxmaan, naga guddoon oo garbahaaga naga eeg. Guddooshow Cabdiraxmaan, guddooshow, naga guddoon, guddooshow geesiyow. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha oo aan gaabinayn, waxaan nahay gacal ku jecel, gacmahaanu heeshaysannaa. Ruux kastoo naga gayana cayaar iyo goobiliyo farxad baa loo goglaa. Ee soo dhowo Cabdiraxmaan. Inta gacal ku jecel iyo inta gacala kuu ah iyo intaad guri wada degtaan iyo gurboodkii oo dhan, Soomaali gees walbaba aday kuu guuxayaane. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Dalaysba waa soo guclay.
Dalaysoo gaara oo aan iyaduna gaabinayn, garbahay kaa taagan tahay. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Gayfana Cawaalo, geesigaanu ku faanana garabkaaga ka eeg. Hambalya ku hambalya gaaro ka soo jeeda gacal ku jecel. Hambalya gaaro ka soo jeeda gacal ku jecel. Guniya baar dhaaftay baan geesi ku wadnaa. Ee Cabdiraxmaan ow salaan caawa naga gudo. Haddee waan iska kiin celinayaa. Magac xaq dhowrigula iyo xiise iyo wanaag. Magac xaq dhowrigula iyo xiise iyo wanaag. Xubintii uu igu lahaa waa inaan xalliyo. Xubintii uu igu lahaa waa inaan xalliyo. Oo xashae sarasoor aanan waxaan toobsho miran la xulay. Xashae sarasoor aan waxaan toobsho miran la xulay. Oo gaal jeceliya xeerarkoodii xasuusta badan. Gaal jeceliyo xeerarkoodii
Haddii kala qaybsanaanta iyo islugooyada iyo muxuu ahaa aan halkan ku faraxsannahay, sidan aan nahay iska ahaano. Laakiin waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu yidhi qoon inay ilaa ay iska bedelaan Ilaahay ma bedelo. Dadku waa in ayagu isbedelaan. Sidaas daraaddeed.
Cabdiraxmaan waa nin, waa wiil yar, laakiin jinkiis waa dhaafay.
Baxlana waa cayaaraan baxle.
Haa. Wiil jinkiis dhaafo magaciisu yahay jira. Wiil jinkiis dhaafo magaciisu yahay jira. Jamala waaweynka soo jeeda jees la hubo. Jamala waaweynka soo jeeda jees la hubo. Oo jararta geliyo nimanka haysta jamacan. Oo jilaalkiya baahidiyo juuca looga turay. Ha jiro Cabdiraxmaan jaangooyadiisa wacan. Ee Allahayow jibinta ka ilaali cudur jiljilaalo caafimaad. Baydkan waxaan ku halqabsanayaa geesi baa la dhashay, geesigii la dhashay inuu jidkiisii raaco, asagiina uu sidiisoo kale wax u matalo. Geesigii geesi dhalayoo ammaan gundheer. War geesigii geesi dhalayoo ammaan gundheer. Adaa Rabbi kugu gardaadsho ay ku garteen. Adaa Rabbi ku gardaadsho ay ku garteen. Garaadkaagiyo nasiibkaagu waa gardhalad. Gundhiga taariikhda Cabdullah horay u galay, Alla u naxariiso. Gundhiga taariikhda Cabdullah horay u galay. Oo Cabdiraxmaan geesigaasaad lagaada tahay. Ee godolka maandeeqan maane xaldoon gorfe. Waxaan ku leeyahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca fanaaniinta, hooyadii fankan ayay og taagan tahay, waxaan ku leenahay you are not alone, we are with you. Laakiin in la qoslaa loo baahan yahay. Soomaalidu waxaa le litacaarifu, qabiilka waa laisku gartaa, laakiin wuxuu sharaf leeyahay male, waa ognahay. Laakiin gabar yar oo uu adeer u yahay baa waa loo heesay, waa gabadha iga soo horjeeda. Nin baa u heesay, marka wuxuu yidhi: "Suubaney," gabadhii saa u fiiriye, "Suubaney saluuglay, ar suubaney saluuglay, nin sigaarka cabbaaya oo sanka qiiqka deeyhaaya, suusan sigaarka cabbaaya oo sanka qiiqka deeyhaaya, suusac geelku siin maaye, aasku siri sarwaalkiisu."
Adduunyadu saamaysay aadmiga. Ugaadhiyo nafluhu kala irdhoobe. Ugaadhiyo nafluhu kala irdhoobe. Soomaalidu ahaataye allow sahla muuraha. Ugaadhiyo nafluhu kala irdhoobe. Ugaadhiyo nafluhu kala irdhoobe. Soomaalidii ahaataye allow sahla muuraha. Soomaalidii ahaataye allow sahla muuraha. Urusha aqooniyo iftiin lagama maarme. Urusha aqooniyo iftiin lagama maarme. Malaydo way kala irdhowde, allow ila biyaanage. Urusha aqooniyo iftiin lagama maarme. Urusha aqooniyo iftiin lagama maarme. Malaydo way kala irdhowde, allow ila biyaanage.
Calanyahow, calanyahow buluuge, xidigtaa, xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadeed lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu mar baad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad carfi doontaa. Calanyahow, calanyahow buluuge, xidigtaa, xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadeed lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu mar baad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaan. Insha Allahu mar baad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaan. Insha Allahu mar baad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad carfi doontaa. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, cayriin la soo bixi calayo, od caydh kaga bogsani calayo. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydhiin la soo bixi calayo, od caydh kaga bogsani calayo. Insha Allahu mar baad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax.
Curdinaad cafi doontaa.
Guddoomiyahoodii aba nala joogaba, wuxuu leeyahay marka guddoomiyihii Gala Canada ayaa halkan ku sugan. Khudbad ayaan kusoo dhaweynayaa Cabdifataax Maxamed Mere Boojo, guddoomiyaha Gala Canada. Soo dhawow guddoomiye, soo dhawow haddee.
Kusoo dhawow ayaan leeyahay barnaamijka magaalada Toronto. Adinka iyo ururkiina Xaldoon waa urur Soomaaliyeed. Sida aan dareemayo, ereyga ay wataana ah erey qiimo weyn ugu fadhiya dadka Soomaalida, inkastoo ay dadka Soomaalida xal iyo nabadba haddii loo sheego aysan qaadan. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawow mar kale, siyaasadaadana Ilaahay ha kula garab galo, noqo kii waddanka si cadaalada oo wadaninimo leh ku maamula. Aad ayaan ururkan u taageersanahay. Marka koobaad, ururkan waxaa ka mid ah shakhsi aan aad u jeclahay oo siyaasi Soomaaliyeed ah oo Soomaaliya ka noqda ra-iisul wasaare oo aan la soo shaqeeyey, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ka mid ah ururkan oo aan nahay marna saaxiib ahna nin wadani sida aad og tihiin, taariikh fiicanna ku leh xilligii uu qabtay Soomaaliya, si fiican uga degay xilka. Marka koobaad, guddoomiye, waddanka waxaan ku leeyahay wuxuu ku jiraa marxalad adag. Waxaan rajaynayaa kuwii ka samata bixiya inuu noqdo. Qof kastoo Soomaaliya oo xilka raadinayana wuxuu noo sheegaa inuu waddanka wax ka qabanayo. Ujeedadeeda caawa ugu horeysa oon ka hadlayo oo qiirada wadata waxay tahay dhallinyarada. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada waddankan xilliyadii ugu dambeysay soo galay ee la magac baxay Gala Canada. Waxaan ahay shaqsigii bixiyey Gala Canada, anigoo ah Cabdifataax Boojo. Waxaan ku imaanay dhalinyaro gaaraysa ilaa ku dhowaad 9000 ayay kor u dhaafayaan intii soo gashay waddankan 5-tii sano ugu dambeysay. Waxaan u malaynayaa isbeddel ayay dareemeen dadka ku nool waddankan, especially magaalada Toronto, markii ay imaadeen dhallinyaradaas. Haatan brogramyo cusub ayaa noo socda. Haddaanu nahay dhallinyarada, waxaa noo socdo sidii aan waddankan wax uga qabsan lahayn oo aan ahayn shaqooyinka keliya, sidii aan wax uga baran lahayn waddanka oo dib aan ugu laaban lahayn waddankeeni hooyo. Waxaa jira dhallinyaro haatan u kacda qeybaha waxbarashada ee aana soo doonan inay waddankan ka shaqaystaan, kuwaas oo waddanka dhibaato badan iyo burbur ku arkay. Dadkii waddankan ugu imaanay magaaladan kuna nool 20-ka sano, markii aan la sheekaysano way noogu faanaan inay 20 sano joogeen, balse annaga waxaan u aragnaa dad aan micno badan sameyn. Taas oo ah aniga oon xumeynayn dadkan oo ay ka mid yihiin dad badan oon saaxiibanahay, balse waxaad dareemaysaa qobqobnaanta iyo ayaga nafsiga naftooda sida aysan isugu duubneen Soomaali ahaan magaaladan. Aniga mar walba magaalada waan eedeeyaa, waxaana ku eedeeyaa wixii aan ugu imaaday, waan ku ammaanaa wixii aan ugu imaaday. Ugu horreyn, waxa ugu horeysa oon ku eedeynaya dadka Soomaalida magaaladan ku sugan waxay tahay kala furfurnaanshaha. Haatan waa inaan culays ka saarnaa sidii dhallinyaradan loo soo dhaweyn lahaa cusub, kuwa waddanka ka soo baxayana dib loogu celin lahaa oo ay ku loo sameeyo waxyaabo ay ka mid tahay waxbarashada, sida isboortiga iyo madadaalooyin oo kale. Guddoomiye, adiga ahaan waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada Africa ee ugu badan ee loo isticmaalo caruurta ciidanka. Ugu horreyn waxaan rajaynayaa haddii aad guulaysataan, waa haddii aad guulaysataan, inaad dhallinyarada culays ka saartaan oo aad ka daysaan qolooyinka ciidanka askarta oo ay ugu horeeyaan caruurta yaryar oo aan loo dirin waxbarasho oo ayna garanaynin meesha waxay ka bilaabi lahayn. Askariga marka ugu horeysa wadamadan aan joogno iyo kuwa horumarayba waxay sameeyaan, waxaa loo diraa koorso waxbarasho isagoo yaqaana wadaninimada. Haatan waxaa arkaya Cawaale Aadan oo saaxiibkay ayaa wuxuu qaaday hees qurux badan oo dhulkii Soomaaliya ka hadlaysa. Waa soo istaagteen, qiiraa muujiseen. Markii qabiilkaaga la ammaanana waa istaagaysaa, dhulkaaga markii la ammaano waa istaagaysaa, balse waxba uma samaysid. Waxaa kaaga weyn, waxaan inii sheegayaa, calanka oo la ammaano ama kor loo qaado waxaa ka daran qofka Soomaaliga ee dhulka uu ku dhashay dhiiggiisii la daadinayo oo qaarkiina lacagta dirtaan. Qabiilkiina iyo hadday isku dhacaan qabiilka, lacagta ayaa dirtiin, waad caawisiin, taleefanada ayaa iswacdiin, hebelow warkaasaa soo kordhay, hebelow warkaasaa soo kordhay. Muhiimaddu ma ahan midaas. Qabiilkaaga haddii 10 qof laga dilay, tanaasul, kan kale oo Soomaaliga ha kuu taliyo. Intuu kuu talin lahaa qolooyinka aa ognaya hadda Soomaaliya ka taliya. Waxaan inii sheegahayaa, kuma dheeraanahayo mikrofonka, dhallinyaradan haatan waddanka imaatay waxaan u rajaynayaa guul inay ka gaaraan. Dhallinyarada haatan way u badan yihiin dadka inta fadhiyo ee ragga especially. Waxaan kusoo galnay waddankan inta badan wiilal, ma wadana wax dumara oo badan.
Hooyooyinkii hor fadhiya waxaan ka codsanayaa inay fududeeyaan guurka wiilasha ay inii soo doonan doonaan. Sidoo kale idinkana waxaan rajaynayaa inaad wiilasha Soomaaliyeed aad bartaan dhaqankii, maadaama aad waddankii ku dambayseen. Dhaqanku waa muhiim, waa midaan guuraynin, waa midaan ku laaban doono kii awoowayaasheen, dhaxalkii awoowayaasheen. Waxaan iniin rajaynayaa inaad midaysaan laba qof oo Soomaaliya oo waddankan laba community inaan la kala safanno maan. Waa go'aan aan hore u gaarnay, anigana aan qiimeeyey, ayagana ay arkeen. Waxaan la safanaynaa qofkii Soomaaliya ee Soomaalida mideynayo. Lama safanayno mid xataa igu qabiile, asagana saaxiibadeena lama safan doonaan. Waxaan idin rajaynayaa, annagu ma nihin hal qabiil oo keliya, waxaan isku raadsanaa gela Canada keliya ayaa qabiil noo ah, taas oo na midaysa Soomaalinimada. Aad ayaad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan ayaan idiin rajaynaya. Guddoomiyahana guul ayaan u rajaynayaa. Soomaaliya ha noolaato. Sidoo kale waxaan salaamayaa Maamo Nakruuma iyo Maamo Dalays, saaxiibkii Cawaale Aadan Daxeye. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Innagu xilli dambaa iska nimid dada maanta duhurkii ilaa iyo hadda hawshan ku jiray. Waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee dabcan ay u qabanqaabiyeen. Lafteeda xilli dambe ayaan imid, waan ugu mahad celinaya sida wanaagsan ee meeshan quruxda badan ay noogu diyaariyeen. Waxaan kusoo dhaweynayaa Nuuro si ay kelimo halkan ugu dhahdo oo iyadoo ku hadlaysa magaca guddiga soo qabanqaabiyey hawshan. Waad mahadsantihiin, soo dhawow Nuura.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idiin wada salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh. Waa aad baan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh uga soo qayb gasheen. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa gudoomiyaha ururka Xaldoon, Mudane Cabdiraxmaan Cali. Waxaan leenahay welcome to Toronto, Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Toronto. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa ururka guddoomiyaha u tahay, magaca quruxda badan la uu wato, inuu noqdo ururkii Soomaaliya xalka u heli lahaa ee maasha Allah tabaaraka Allah, sida ka muuqata Xaldoon magaca. Marka insha Allahu tacaala garabkiina Allaha galo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Maama Nakruma sida quruxda badan leh ee u hadashay, sida quruxda badan leh ee barnaamijka uga qayb qaadatay, iyo Cawaale Aadan iyo dhammaan fanaaniinta kasoo qayb gashay iyo kaamirimaanada dhammaan waa idin mahad celinayaa. Maama Dale soo ku salaamayaa 114-ta. Maasha Allah, maasha Allah. Marka kasoo qaybgal wanaagsan. Marka waa mahadsantihiin dhammaan dadweynaha sharafta leh reer Toronto. Maasha Allah, quruxda idinka muuqata aad baan ugu faraxsanahay. Mudane Cabdiraxmaan, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad soo dhawow, kasoo qaybgal wanaagsan. Thank you.
Waa tahay, waad mahadsantihiin. Khudbadaha ma idinku badinayo. Waan jeclaan lahaa sida Boojo oo kale khudbad la mida inay halkan haddana timaado, sababta waan ku raaxaysanaa khudbadaha dhiirigelinta noocan oo kale ah. Laakiin aan u yeero fanaankeena weyn Cawaale Aadan. Cawaale, mar kale soo dhawow, waad mahadsantihiin.
Oogta sagalkiyo, oogta sagalkiyo dayaxu eege. Jacaylkamiyo axdi dhidibkii tii adkaysay, oogta sagalkiyo, oogta sagalkiyo dayaxu eege. Ammaanada ruux ku ad adagiyo sharaf ehelkeed, ogow ina tahay sida eri dhaban weyda ilmihii xiso olole aroos wacaniyo qoys islaamaba qalkoodii aynu tagno. Ammaanada ruux ku ad adagiyo sharaf ehelkeed, ogow ina tahay sida eri dhaban weyda ilmihii xiso olole aroos wacaniyo qoys islaamaba qalkoodii aynu tagno. Mudugiyo ayl ogada tale ilamadanood nogobiyo afdhe alalaskuna ha isgaadho amni badantii ballad weyn ahayd kuwa kaane macaanay ogolo.
Nogob iyo Afdheer alalaaskuna ha isgaadho, amni badantii ballad weyn ahayd kuwa kaane macaanayo golo. Jacaylun kamiyo axdi dhidibkii tii adkaysay, oogta sagalkiyo, oogta sagalkiyo dayaxu eege. Jacaylun kamiyo axdi dhidibkii tii adkaysay, oogta sagalkiyo, oogta sagalkiyo dayaxu eege. Amanada ruux ku ad adagiyo sharaf ehelkeed ogow ina tahay, sida eri dhaban weyda ilmihii xiso olole aroos wacaniyo qoys islaamaba aqalkoodii aynu taagno. Amanada ruux ku ad adagiyo sharaf ehelkeed ogow ina tahay, sida eri dhaban weyda ilmihii xiso olole aroos wacaniyo qoys islaamaba aqalkoodii aynu taagno. Mudug iyo Ayl ogada tale ilamadanood nogob iyo Afdheer alalaaskuna ha isgaadho, amni badantii ballad weyn ahayd kuwa kaane macaanayo golo. Mudug iyo Ayl ogada tale ilamadanood nogob iyo Afdheer alalaaskuna ha isgaadho, amni badantii ballad weyn ahayd kuwa kaane macaanayo golo. Mudug iyo Ayl ogada tale ilamadanood nogob iyo Afdheer alalaaskuna ha isgaadho, amni badantii Hiiraan ahayd kuwa kaane macaanayo golo.
Waa tahay, bal markan waxaan rabaa inaan u yeero si uu kelimad halkan ugu dhaho. Heesaha dabcan way jirayaan, Cawaale iyo dabcan waa wada joognaa. Waxaa u yeerayaa Cabdulaahi Siid Axmed si halkan kelimo uu noogu jeediyo. Idinkana dabcan waxaan rajaynayaa in aad soo dhoweysaan Cabdulaahi Siid Axmed. Ku soo dhawow madasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan anoo odayaasha magaalada Toronto ka mid ah si kal iyo laab leh ugu soo dhoweynayaa Cabdiraxmaan Macalim Cali oo nooga yimid Ingiriiska, safarkiisana runtii qiimo weyn ku fadhiya. Ayaan waxaan leeyahay, Guddoomiye Xaldoon, Guddoomiye Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay ku soo dhowow magaalada Toronto. Gabdho iyo wiilalba way ku soo dhoweynayaan. Falyatafadal. Cabdiraxmaan arag ahaan caawa isugu kay horeysa, laakiinse ilaa iyo sanad ku dhowaad ama ka badanba waxaan ku wada xiriiri jirnay telefoon, oo markii uu ka shaqaynayay ururkan Xaldoon, raggii waxaan ka mid ahaa oo Canada joogay iyo Maraykanka aan la wada xiriiri jirnay Ingiriiska, asaga iyo xubnihii isla soo dhisay Xaldoon. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan caawa qiranayaa inaanan mataqaanaa doorkii Cabdiraxmaan iyo hawshii oo qiimaha weyn ku fadhiday aanan la sii wadin, laakiinse asaga uusan ka daalin oo caawa uu ka soo miro dhaliyey ilaa iyo Ingiriiska, ilaa iyo Yurub, Maraykanka, caawan halkan uu joogo. Marka Cabdiraxmaan waxa weeyaan dadka isku mid maaha, isku qiimo ma aha, dadku waa la kala karti dheer yahay. Marka waxa weeyaan yacni wadaninimada kugu jirta iyo qiiraha kugu jira iyo dareenka kugu jira ayaa la daali laadahay oo ilaa iyo iminka ku keenay magaaladan Toronto, meelo badanna hadda ay qorshaha ku jirto inaad gaarto. Marka Ilaahay ha ku garab galo.
Annagana waxaan dadaalaynaa in aan hawshaas aanan kaaga harin. Waxaan rabaa, Xaldoon ma ku imaanin, yacni si sahla kuma imaan. Xaldoon waxaa keentay duruuf baa keentay. Mismaqlaynaa? Dadka qosleeya iyo dadka sheekeynaya, min fadlag aan is dhegaysano. Xaldoon waxaa keentay, Xaldoon waxaa keentay duruuf baa keentay. Marka yaanan u qaadanin urur inta lasoo sameeyey oo niman dangaara leh soo samaysteen oo qabiilo dangaara soo samaysteen oo meelaha la warwareegaya si ay dana gaara ugu gaaraan, yaan loo fasirinin. Ma aha nooca Xaldoon. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan iyo rag la mid ah ayaa waayo aragnimadoodii iyo dhibaatada ay soo mareen iyo dalka meesha uu marayo ayay way adkaysan waayeen. Xanuun fara badan awgii ayay ku timid in yacni la sameeyo urur matali kara Soomaaliya. Xaldoon gobollada dhexe iyo gobollada hoose keliya ma laha. Xaldoon waxaa iska leh Soomaaloo dhan baa iska leh. Waxa weeyaan maanta Somaliland baa xal u baahan, Puntland baa xal u baahan, gobollada dhexaa xal u baahan, Hiiraan baa xal u baahan, ilaa ay Kismaayo, Baydhabo, Muqdishoa xal u baahan, caasimadii annaga maanta aan ku tirsanayna xal u baahan. Marka horto micnaha Xaldoon uu ku yimid baahida waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo bari meel kasta taalla ayuu ka tarjumayaa Cabdiraxmaan. Marka waxa hadduu istaagay asaga iyo inta maanta la midka ah, yaynan u fasiranin haddaan reer Toronto nahay ama inta kaloo maanta ka maqlaysa adduunka wax koox gaara ay samaystay yaanan u arkin. Ururkan waxa weeyaan waa urur Soomaaliyeed, albaabaduna u furan yihiin qof kasta oo Soomaali ah oo dhibaata haysato. Marka waxaad ii sheegtaan qofka Soomaaliyeed oo aysan dhibaato haysanin, yaa ii sheegi kara? Ama waddanka joog ama Carab iyo Kacbada joog ama Maraykan iyo Yurub joog, meel kastoo Soomaali uu joogo waa dhiban yihiin. Maalintii Canada aan imid, qof kasta waxaa jirta dareen ah, muxuu ahaa, ii sheeg, waxaas waxaas ha sameynin, kulley berri baa bixi doontaahe, guri ha iibsanin, berri baa bixi doontaahe. Yani qorshe waxaan iska dhaadhicinay, berri baa bixi doontaa. 20 sano, 30 sano, weli rag baa jilbuhu u aasan yihiin oo meel u socdaan aan jirin, oo anu aan ka mid ahay. Marka waxa weeyaan haddaaya waxaa laga sharqamiyey dhallinyarada oo waxaa la yidhi, muxuu ahay eraygii, galada gala Canada ayaa laga sharqamiyey. Haddee waxaan malanayaa haddii gala Canada la yidhi, Cabdulqaadir, Sheekh Xasan Barsane, Saciid iyo ragga kaloo halkan fadhiya, ka baxa Canada. Waa inaan Canada ka baxnaa. Dhallinyarada laftirkeeda waxaan leeyahay dalka ku laabta. Sababta maxay tahay? Waddanka wuxuu u baahan yahay samata bixin buu u baahan yahay. Marka sidaas daraaddeed dalkoo dhan kulligeenna, gabar iyo wiil, oday iyo dhallinyaro, wuu noo baahan yahay. Qof dhihi kara nooma baahna ma jirto. Laakiin waxa weeyaan wixii loogu laaban lahaa waa waxa Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa ay noo keeneen oo ah Xaldoon. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay, waxaan aad iyo aad u soo barannay ururo fara badan oo naloo keeno oo aan music garaacno, khudbado macaan aan qaraacno, Soomaaliya toose aan idhaahno, mashxarado iyo wax kasta la tiriyo, gabayo iyo, laakiinse daqiiqadda iridas laga baxo ayaa ugu dambaysa. Waxaad ii sheegtaan 30kii sane halkan la joogay urur Toronto la keenay oo laga qayb galay oo laga miro dhaliyey oo barnaamij loo wada dhan yahay Soomaalinimo ah sameeyey, ii sheega. Marka waxa weeyaan haddaan problemka aan sheegay ama dhibaato aan aysan jirin, Haddaan iska mashxaradno, aan Soomaaliya toos iska qaadno, nin walba mushaarkiisa ha qaado, laakiin waddankii wuxuu ku socdaa god buu ku socdaa. Runtii saynta bisaa ka muuqata Soomaaliya. Hal qabiil oo Soomaaliya maanta sabixi karta ma jirto, gobol samata bixi kara ma jiro, yacni ma jirto. Soomaaliya waxay ku samata bixi kartaa hal shay. Isticmaarka waxaa aasaas u ah hal eray: qaybi xukun. Marka qaybi oo xukun in dalku ka socdo nin aan u sheegaya maanta ma jiro, kulligii waa ogtihiin. Marka sidaas daraaddeed cudurrada waxaa jira, haddii cudur la bixi waayo talaal baa la qaadaa, culture baa la qaadaa. Markaas inta antibiotic jirto dhan ayaa lagu dayaa, kanaa lagu dayaa, kanaa lagu dayaa, ilaa la helo kii dili lahaa. Marka qaybi oo xukun, yaa ii sheegi karaya daawada keliya oo dili karta? Yaa ii sheegi kara? Daawada keliya waa hal daawo waaye, daawo kale ma jirto. Halka daawo waxa weeyaan waa midnimo.
Ay noo qaaday. Waxaan rabaa inaan waqti badan ma raba inaan idinka cuno. Waan dareemayaa dhammaanteen inaan dedegsanahay amaba degdegsannahay. Dabcan waxaan keeni doonaa halkana kelimad ka jeedin doona Ustaad Cabdiraxmaan Macalin Cali, laakiin aan ka hormariyo Cawaalna wuu noo soo socdaa. Waxaana la fadhiya geeskaas Siciid Maxamed Maxamuud. Aan soo dhaweeyo Siciid si halkan kelimo ugu yidhaahdo. Soo dhawow, Siciid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Marka hore walaalkay Cabdiraxmaan waan soo dhaweynayaa, waxaan ku soo dhaweynayaa magaalada Toronto. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, kusoo dhawow. Waxaana u mahad celinayaa dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey iyo dadka waqtigooda soo siiyey oo yimid caaway shirkaan ka soo qayb galay. Walaalkeen fariinta uu noo keenay, dee kolleyba ururka hadda uu isagu guddoomiyaha ka yahay magaciisu waxaan u malaynayaa inuu yahay magac macno leh oo macno ku fadhiya. Waynu ognahay inagu Soomaalaan nahay, haddee jirada aynu qabnana ma qarin karo. Soomaalidu dhaqan bay leedo. Waagii horeeto dadka TB-da markay ku dhacdo waa la qarsan jiray, waxaa la oran jiray waxa ma qabo ilaa uu ka dhinto qofku. Dhaqan bay noo noqotay inaan wax walba marka qarsanno ilaa aan dhimanno. Cudurka aan qabno marka waa ognahay, waddankeennii waxa uu yahayna waa ka warqabnaa iyo meesha wax marayaan. Waxaan xaqiiqaha kulligeen been baan isku maaweelinaayo, korkana Soomaaliya Soomaaliya baan ka leenahayo. Hadda habeen walba ilaa iyo intaan waddankan joogay Soomaaliyadaas waa maqlaya kelmaddaas Soomaaliya, laakiin markaan halkaan shirka ka baxno qolo waliba weli waxaan ku maqannahay qolada kale inay ka adkaato. Kala adkaan weyna waa been, waxba kama jiraan. Waxaan xusuustaa waagii burburku dhacay oo Soomaaliya lagu soo kala tegey, raggii waagaa siyaasadda ku jiray oo islahaa Soomaaliya waxbaa ka noqonaysaan oo waxaanu dhan hurinayay, xabadi kama noola, hal hal baa ka dambeeya, sariir buu saaran yahay, waxaa laga yaabaa inuu saxba kala garanay. Kuwii ku xigay oo soo maray iyana waa dhammaadeen. Sida hadda aan ku soconno, haddaan ku soconnana kolle aniga iyo Cabdulqaadir iyo laakiin naga hormaraya qof tiisii ay, laakiin annaga naftigay waa ku xignaa oo daba soconnaa. Laakiin waxaa ogaataan markaanu tagno intayadaani waddankii waxaa ku haraya ilmo yaryar oo aan aqoonna lahayn, cadowna waddankiina la joogo, geesahana ka taagan yahay. Waxaan uga tegaynaa carruurteenna gumaysi baan uga tegaynaa. Halkaanaan ka qaylinayna, waxaan leenahay carruurtii waa baabaaday. Carruurta halkaan joogtaay ummadaha aynu la noolahay dhul bay leeyihiin ay carruurtooda kula noqdaan, afkoodii ka soo bartaan, dhulkoodiiyo sharaf loo fiican bay soo arkaan. Halka markay yimaadaan waxay ku soo laabanayaan iyaga oo qabkoodii leh oo qaran iyo dal inay leeyihiin og bay soo noqdaan. Laakiin annaga kuwa iyagu dalla xagga kama jiro. Halkaana waynu ognahayo waagii baynu Soomaaliya waxaanu ku baranay guri dowladood leeyahay wasiir baa degan, sidii baan u qabnaa maogta. Halkaana intaan fadhiisanay baan waxaan u gallay waraabo meel fadhiya. Marka sida hadda aan ku soconno carruurteennana waa baabaaysa, innaga iska dhaafe. Xaldoon marka macnaheedu kelmaddu kun kelmadood oo fiican baan maalin walba isu sheegnaa, laakiin haddaynaan diyaar u noqonin beenta iyo maaweelada aynu ku jirno oo weliba waxaa Soomaalidu waa diidan runta inuu sheegto. Qabiilooyinka Soomaaliya jooga oo yidhahda waa waaweynnahay oo beenta isu sheegay, waxba haddaa weyntihiin dalkaa noo hagaajin lahayd, wax weyn meeshaa ma jiraan. Fiiri meeshaan been baa laysku maawelinaya, anaa weyn, anaa baalka. Waddankan hadda waa garan karaa nimanka caddaanka oo ku nool, iyagaa dadka ugu badan, iyagaana waddanka markay waa hagaajiyaan. Intayada kaleeto waa xadnaa, waa boobnaa, waa dhacnaa, waa laakiin iyagu dalka inay leeyihiin bay aaminsan yihiin. Dalka waa waxaana hadda jooga kii caawa shaqo waayo iska fadhiista, iyagaa musha, iyagaa canshuurta bixiya, markaasaa la siiyaa. Markii dalku hadduu kharrimo iyagu ka kharrimaya. Qabiilooyinka waaweyn oo Soomaaliya jooga hadday og yihiin dalka inay iyagu leeyihiin, kharrimaadda may ka daysaan? Ilaa waa is ognahay oo dalka Dalka hadduu wax noqdo oo dalku Soomaaliya uu hagaago, waanu iska warqabnaa, waa ogna. Hunguriga afku intaasu idin leegaya ma fariisanaysaan. Oo haddaad dalkii kharabteen, maxay helaysaa? Dalkiinni idinku aa ku noolaan lahaydeen haddaad kharabteen, waxaa ogolaateen Gabre inuu idinku xukumo, dharbaxa idin kala daalo inta dalkiinni idinku yimaado. Taasaa ogolaateen oo sharafteeda. Aniga marka waxaan idin leeyahay, idinka waxaan idin leeyahay, walaalkii Cabdiraxmaan kolleyba waxaa la odhan doonaa in waqtiga aynu soo marray, marxalado badan baynu soo marray. Ninkii inkiri lahaa iyo ninkaa inkireenba, one way or the other, kulligeen dagaalka sokeeyo Soomaaliya jooga ka socdaa waa ka wada qayb qaadan. Ninkii raba ha inkiro. Adiga haddaa inkirto, anigu kaa dhigaysa waa ku ogahay, waxaan inkirkaaga waxba iguma jiraan, laakiin waa ka wada qayb qaadanay. Waxa haddaynu moodaynay inay qola ku faa'iidayso, ogaanay inayna ku faa'iidayn. Qofna yaan la odhanin shalay buu saas yiri. Haddaynu diriro, anna waa ku dilay, adna waa dilaysa, hadhow dhihi waa idish, aduu caanaysiin mayn, waa dilaysa. Marka dalkeennii, dalkii ma hagaagsanaa? Run ma isu sheegnaa? Xaldoon macnaheedu wax kale maaha. War wallaahan nimanka na shirshiraraya oo ajnabiga ah inaysan xal idin keenayn. Nimanka Soomaalida ugu waaweyn maanta haddaad tiraahdo shir Soomaaliyeed hal la qabto, Soomaali hal laysu inoo wada hadallo, oo innagu wixiina kala galay iyo wixiina kala gaaray aan ka wada hadallo, walaalana runta isu sheegno, oo sidii dalkeenu waxa lagu leeyahay dhaqaala loo baahan yahay. UN-ta warqad baa hore laga qoraya, qolaa ordaysa warqad UN-ta lacag hana siiso. War lacag uma baahan, lacagna haysana. Imagine inta Soomaali banaanada ku nool maanta haddaanu rabno waxgaradka Soomaaliyeed in waddankii inta lagu shiriyo la yidhaahdo, war wixii ina kala gaaray aynu ka hadalno oo dalkeennu aynu soo ceshano, sidaan gumaysi baan ku soconnahay. Ware annaga lacagta annagaa bixin kara, lacagta ay ku shirayaan maxay weydiisan karaan? International community $1 milyan bay siinayaan. Waxaa lagu leeyahay ku shiraya, intay cunaan bay qaad ka dhargaan bay iska tegayaan. Annagaa bixinayna, annagaa bixin karnaa hadday rabaan inay Soomaali raadiyaan. Fahamtay? Waxaan marka walaalayaal idin leeyahay, baasigan ayaan la raacin. Haddii walaalkay iyo organizationkiisa haddii ay Soomaali xal raadiyaan, ama ay dhinta madaxtinima raadsanayaan, waxay xal baan raadinay. Soomaalida madax bay ku waarata. War dal aan madax ka noqotaan ma jiro, maxaa soo ceejinaysaa? Hadday yidhahdeen xal baan raadinaynaa, aanu ku garab siino. Iyagana waxaan ka rabnaa dalkii inta tagaan nimankan cimaamadaha wadala oo ismada sheegto, nin walba inta meel hadda model bay noqotay, 5 malyan bay maraya hadda nin walba cimaamad samaysa wuxuu kuleeyahay ismaan. Nimanka cimaamadaha haysta inta isu raadisaan oo isu keentaan oo geed hoosti fariisaan, annagana soo weydiiya lacagta lagu bixinayo oo shirka lagu shirayo, dadkan wada hadalsiiyo inay Soomaaliya si loo soo celinaa ka hadal siaan ku soconno. Idinkana taasaa laydinka rabaa. Aan raadinina inaad maaragtay ayaa inta TV laga maanta waxaa sakiyo baxsaday oo kule wasiir baan raadinaya. Waxa inta iska daysaan mara waddankii aan aragno idinkoo ka shaqaynaya. Nimankaa meelaha farfadhiyo cimaamadaha leh inaad mid walba soo baridaan oo isu keentaan oo wada hadalisaan oo tirahdaan kaale wada hadla oo dalkiinni iyo dadkiinni xaaladooda ka hadla. Annagana contribution weydiista haddii aad Soomaalinimo ka shaqaynaysaan oo rabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saciid Maxamed Maxamuud aad ayuu u mahadsan yahay. Khudbad wanaagsan oo dhiirigelin mudan iyo weliba wax dhiibidba isugu jirta oo diyaar inuu yahay ayuu halkan ka jeediyey. Soo dhowow, soo dhowow, Liibaan Gabeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore walaalkii Cabdiraxmaan waan soo dhaweynayaa booqashada uu Kanada ku yimid iyo ururkiisa Xaldoon. Sida xan igu soo gaartay, sida xan igu soo gaartay, Xaldoon ma aha xildoon ma aha, xal ayay doonayaan. Qofka hadduu xil doonayna wax waa lagu aamini karaa. Saa la socotaanba, waddankeena Soomaaliya dhib badanaa haysta, Ilaahay xal ha u keeno. Arrin kale aan rabaa inaan ku darsado marka laga reebo soo dhoweynta walaalkii Cabdiraxmaan oo dhammaantiinba aa ka wada warhaysaan, arrintaas oo ah dalkeenna Canada aan ku noolnahay dhibaato badan aan ugu haysata, ay ugu horeyso caruurteenna. Saa la socotaanba, qowmiyado badanaa ku nool dalkan Canada. Annaga waxaan uga duwannahay dhimashada dhallinyarada ku nool Canada, Soomaalida iyo marka la isbarbar dhigo wadamada badan ee halkan qaxootiga ku yimid, 50%
Waaye xabsiyada markaa fiiriso, dadka ku jira oo ugu badan waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Maalin walba wiilaan duugnaa, maalin walba cidda dishayna lama helo. Xanuunkaas nin walba wuu og yahay, waalid kastoo Soomaaliyeedna wuu taabanayaa. Laakiin waxaa ayaan darro ah inaanan laga wada hadlin. Inaanan laga wada hadlin waa ayaan darro. Markii qoomka uu dhib helo, waa loo gurmadaa dhibkaas. Abaaroo kale markay dhacdo, waa loo gurmadaa. Waxaa ayaan darraa inaan garan weyno inaan arrintan isaga nimaadno, xalna aan u keenno. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: "Nintiisa daryeelaa tu kale ku dara." Carruurtii aan dhalnay dalka Canada haddaan wax ka qaban weyno, Soomaaliyadaas badda oo dhibka badan waxba kama qaban karno. Waxaa loo baahan yahay in arrintaas meel looga soo horjeesto, weliba culimmada iyo community leaderska iyo odayaashu iyo hooyooyinka oo kuwa ugu firfircoona in arrintaas laga wada hadlo. Walaalkii Cabdiraxmaan waan soo dhaweynayaa. Ururka Xaldoon waa urur xal raadis ah. Waxaan xasuustaa hadda ka hor shir aan la galnay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh, arrintaasoo Xaldoon arrinteeda ku saabsan aan u sheegnay wixii aan xal u aragnayna aan u sheegnay, annagoo aan Xaldoon ahayn. Waxaan idinka codsanayaa in Soomaalinimada laga wada shaqeeyo. Waa waxa keliya wax lagu noqon karo. Waxaa tusaale u ah saan isugu duubannay markii Axmed Xuseen doorashadiisii ay ahayd. Isku duubnideennu wax badanay qaban kartaa. Soomaali haddaan nahayna, waxa aan isaga mid nahay ayaa waxay ka badan yihiin waxaan ku kala duwannahay. Aan always isugu dhowaano waxa aan isaga mid nahay, aanan iska ilaalino waxa aan ku kala duwannahay. Waa mahadsantihiin. Ururka Xaldoon iyo walaalkii Cabdiraxmaanna waa soo dhaweynaya. Habeen wanaagsan.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay Liibaan Gabayre. Cawaale iyo fanaaniinteena waaweyn way noo dambeyn doonaan. Waan ka cudur daartay dabcan, saad ogtihiin, daahitaankan idin daahiyey. Waxaan markan soo dhaweynayaa shakhsiga dartiis aan inteenaan oo dhan caawa halkan u nimid, xilligan dambena aan halkan u wada joogno, si kelimadiisa halkan ugu yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa dad badan oo bixi lahaa inay khudbaddan sugayeen. Waxaan idinka filayaa inaad soo dhaweysaan Ustaad Cabdiraxmaan Macalin Cali, guddoomiyaha ururka Xaldoon. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin soo dhaweysaan. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Odayaasha, culamaa udiinka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka, haweenka quruxda badan, wiilasha dhalinyarada ah ay ugu horeeyaan gala Canada. Waxaan maqli jiray gala Bakaaraha, marka kelimadan Canada ay ugu cusub tahay. Waxaan ku salaamayaa, waxaan iloobay fanaaniinta qaranka, noboladii Waaberi iyo dhalinyarada Macawaale, oo runtii aniga agteyda ka ah nin qiimo badan. Ilaahay ha dhowro. Waan jeclahay heesaha uu qaado, shakhsi ahaan iyo qof ahaan. Hadda waa lii celcelinayay markaan anoo soo degi rabaa layiri markaad hees ka qaadayay, markaas bal iska jooga, waa culus tahay qufin. Waxaan martaqaanaa ku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inuu mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee 2 maalmood gudaheeda ku diyaariyey xaflad saan oo qurux badan ee ay ku soo dhaweynayaan guddoomiyaha ururka Xaldoon oo aniga ah. Sharaf ayaad leedihiin, waa dadaasheen, waana ku mahadsantihiin. Waxaa kale oonu mahad celinayaa walaalahayga Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Canada oo caawa halkan yimid Xaldoon iyo guddoomiyaha dartood inay kala qayb galaan xafladan u yimid, ka yimid meelo fogfog, caruurtoodii iyo guryahoodii iyo shaqadooda kasoo tegay. Waxaan rabaa si Kal iyo laab ah inaan ugu mahad celiyo imaatinka halkan igu yimaadeen. Inta aan bilaabin arrimahan u imid, waxaan rabaa kaftan yara inaan ka hormariyo. London marka aan joogay, laba shay aan ku maqli jiray gabdhaha Soomaaliyeed ee Canada. Caawana gacantaan ku hayaa. Aroosyada ka dhaca London, qaabka loo labisto qurxoon iyo qoobka cayaarka, waxaan maqli jiray waxaa laga keenaa Canada. Waxaa kaloon maqli jiray gabdhaha Canada waxay yidhaahdaan doqon iyo cawaamadow. Markaan fiiriyey, ilaa haddeer qof madow ayaan waayey. Marka warkii marka wixii sheekadii aan maqli jiray, marka ayadoo dhab ah ayaan gacanta ku haya caawa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaalida ku nool qurbaha idinkaa uga ilbaxsan. Aan u soo noqdo barnaamijkii caawa halkaan anu imid ee ah inaan idin gudbiyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan isdhegaysano idinkoo raalli ah. Si aad la socotiin, 1884-tii magaalada Berliin waxaa ka dhacay shir lagu qaybsanayo Africa. Soomaaliya nasiib darro waxay ka mid noqotay dowladihii la qaybinayay, waxaana loo qaybiyey shan dowlad, shan gobol ayaa loo qaybiyey oo aad la socotiin. Soomaaliya taariikhda waa la socotiin. Xilligaas dadkii joogay 1884-tii ilaa 1960-kii Soomaalidii joogtay, waad ogtihiin aqoontooda, ilbaxnimadooda meesha ay joogtay. Waxay ahayn dad aan ilbax ahayn, aqoon oo iskuulna aan lahayn, hase yeeshee waxay ahayn wadaniyiin aan caadi ahayn. Waa la socotiin. Waxay u dhinteen, u dhaawacmeen, xabsi u galeen inay Soomaaliya calan yeelato, qarnimadii Soomaaliyeed yeelato ayaad ogtihiin, markhaati ka tihiin. Dadkaas halkan kuma soo koobi karo ee u soo dhintay, u soo halgamay inaan xornimada maanta aan maaragta haysano, mataqaanaa ay ka shaqeeyeen, ma inkiri karno. Haddii aan example ka soo qaato, waxaad ogtihiin Axmed Gurey, Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Xasan Barsan oo ninkaas awow ah, Xaawo Taako, waad ogtihiin inay ku dhimatay, Timir Cukaash oo xabsi ku umushay, Cabdullaahi Ciise Haliigi, waa la socotiin. Dad noocaas ah iyo in ka badan oo 100 100 mar intaas ka badan ayaa u soo halgamay, haddana gaarsiiyey meesha hadda aan marayno, muxuu ahay, xornimo gaarsiiyey. Waxaan rabaa, waxaad ogtihiin oo ay taariikhda sheegaysaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo u socday UN-ka in la yidhi waa la talaalayaa. Cabsi laga qabo in la dilo darteed ayaa nin la dhihi jiray Muure, Muura wuxuu yidhi intuu dhiman lahaa Cabdullaahi Ciise, anaa dhimanayo. Nimankaas asal ahaan waxay ka soo jeedaan Puntland iyo Galmudug waxaad loogu yeero. Waxaase markhaati ka tihiin nimankii saas ahaa wiilashoodii ama wiilal adeeradu ahaayeen ayaa hadda xabad isu qaadanaya. Waxaan raadinayna waxa waaye Cabdullaahi Ciise iyo Muura inaan soo celino. Xaldoon waxay mashquul ku tahay inay hesho mar labaad Cabdullaahi Ciise iyo Muure, dad isku ah oo isjecel oo isu hilay oo naftooda isu quuro inaan helno ayaa Xaldoon u samaysan tahay. Intaas kadib waxaad ogtihiin Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal sokeeye oo aad u qaraar, waxaana ka qayb galay dad badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar, sheikh iyo shariif, aqoon-yahan iyo mid kale, mid dhaqaalaha haysta, waa ka qayb galeen, waa ogtihiin. Dagaalkaasna wuxuu abuuray barakac, dil, dhac, kufsi iyo waxaan loo baahneen. Waad ogtihiin maanta halkan na keenay waxaa abuuray dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya gees ilaa gees ayaa abuuray runtii. Dagaalkaas wuxuu abuuray, intaas kuma joojinin, nacayb dhexdeenna ayuu abuuray, inaan isnacno, iskarahno, qaarkeen ay gaaraan ninka shisheeyaha inay ka jeclaadaan nin Soomaaliyeed.
Anigaan ad arkaysaan, waxaa igu dhacday anigoo xaflad ka qayb galay London oo calanka halkaa ii surahay Soomaaliyeed, xaflad Soomaaliya, dad Soomaaliya aan ka qayb galay, la ii yimid, la igu yidhi, "Calankan ma arki karno, qari." Waxaana igu yidhi dad Soomaaliya igu yidhi. Arrin dhacday oo taariikh ah, laakiin ninkii loo sameeyey cudurdaar ka bixiyey, idaacaduna ka hadlay, inaad maqasheen kalama aqaan. Heerkaasaan maraynaa. Waxaa ag fadhiyay nin Ingiriis halkan ku wato, nin Maraykan ku wato, nin Etoobiyaan ku wato, halkaan fadhiyay, mala la hadlin. Naceebkaas ayuu abuuray dagaalkii sokeeye. Wuxuu abuuray caruurteen inay aqoon dhibaato ku dhacdo, xataa kan jaamacadda ka baxa, iskuul dhameeyo, in maanta meel uu aadayo oo aan lahayn inuu Shabaab galo, inuu badda ku dhinto mahana mustaqbal aan lahayn. Heerkaasaan maraynaa. Intaas marka ay dhacday oo dhibaatada noocaas ay dhacday, oo weliba waxyaab leh waxaa ka mid ah Soomaalida markii ay isku arkaan jid, markii hore way isjeclaan jireen, way isalaami jireen, way sheekaysan jireen, ayagoo aan qabiil isweydiinin ama aan aqoonin qabiil aqoonin. Laakiin federalismka wuxuu abuuray halkaa in lagu dhejiyay calan mara ah ee aad ku garanayso qofka qabiilkiisa. Waad garanaysaa qof marka halka uu dhegan yahay, waad garanaysaa beesha uu kasoo jeedo. Xataa uma baahnid inaad weydiisid, uma baahnid. Waad ogtiin maanta meesha aan marayna. Calankii buluug ah ayaa sii dabar go'aya, sii dabar go'aya oo la sii nacaya. Waxaana ka faa'iidaysanayo dadka cadow ku ah Soomaaliya oo ugu horeeyaan dowladaha deriska ah iyo dad badan oo aan mataqaanaa ogoleen dadkan isku midabka ah, isku afka ah, isku dhaqanka aan ogoleen, raba inay burburto ayaa u sabab ah. Waxaa la keenay wax la yiraahdo cudur la yiraahdo federalism oo na qaybiyey, na dilay, na dilay, na duleystay dhulkeena annagoo arkayna. Maanta waxaad ogtihiin ayaa lasii qaadanayaa. Waad aragteen nacayb annaga naga dhexay dartiis. Maanta ninka aada gobol asagoo originkiis ka imaanin wuxuu dareemayaa inuu yahay stranger yahay uu dareemayaa. Waa xanuun runtii aad u xanuun badan. Dhib kaloona haysta waxay tahay, waxaan leenahay ful madaxweynaan leenahay, lix madaxweyne kalena waan leenahay ama shan waan leenahay. Ayagoo isku mid ah waxay aadan safar aadayaan. Madaxweyne, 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 madaxweyne oo hal dal ah, dal aanba jirinbo oo asaga laftiisa xaalkiisa Ilaahay ogyahay oo tabar daran ayaa lix. Taas waxay kutusaysaa burburka iyo ceebta iyo sharaf darrada ku socota Soomaaliya. Yacni xitaa ma aragtay dhibaato xun oo ceeb ah, yacni kaaga dar, xataa hierarchy ma jiro. Ninkan waa kii qaranka xataa lama dhahayo. Waxaan u bixiyey wax la yidhaahdo kaamiliiti, kaamiliiti. Yani nin kasta madaxweynaha qaranka asana waxaa ninka gobolka ah wuxuu leeyahay kaama liiti, ana madaxweynaha nahay. Marka kaama liiti ma shaqaynayso. Waddanka waa inuu hal madaxweyne lahaadaa, inta kalena ay noqdaan governatori, wax lamid ay noqdaan. Dhibaatada markaa na haysata waxay tahay, haddii aad wax ka sheegtid madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweyne goboleed oo wax xumaynaya, haddaad wax ka sheegtidne beeshiisa ku nacaysa, wareerana haysta ama waa lagu dilaa. Yacni difaac waxaa la rabay inay maaragtay ummaddaas ay difaacaano oo ay yidhaahdaan mataqaanaa waxa la sheegay waa sax, wixii saxna lagu raaca, wixii qaldanna mataqaanaa laga soo joojiyey. Laakiin waxba kama sheegi kartid nin wax dilaayo warlord ah, nin kaloo wax madaxweyne wax samaynayo. Haddii aad wax ka sheegtid, beeshaad wax ka sheegtay. Marka madaxweynahaas ma Soomaaliya u yahay, ma gobol u yahay? I don't understand. Marmar waa ku wareereysaa. Intaas markay dhacday, Xaldoon dad ka mid ah oo aad u kooban, oo halkaa magacda ku sheegi karin intooda badan, oo yani dad kooban ah, ayaa waxaa u soo baxday shirib. Shirib waa taqaani soo maha? Shirib la yidhaahdo "Adduunye uuraha aan arkaa, umale saasan loo arkayn." Yani dadka in I wish in la qaadi karo ficnaan lahayd. Adduunya uur lahaan arkaa, umale saasan loo arkayn. Su-aashaas ayaa u soo baxday Xaldoon, bal inay jawaab u helaan, bal adduunya uur leh inay umalis u helaan ayaa u soo baxday. Yacni Soomaaliya oo uur leh oo haddana umalis aan loo haynin. Xaldoon markaa waxa keliya oo markaa ku mashquusha waxay tahay inay u hesho xal ama ay u raadiso. Dadkii Soomaaliyeed runtii waa qarribmeen, waa xumaadeen. Sidaad wax u dhaadhacsiisid mararka qaarkood waa adag tahay. Daraad waxaa lii sheegayay nin wasiir ah, nin ay qaraabo yihiin, laba nin ay qaraabo yihiin u tashaday. Waxay yidhahdeen, "War ninkaas aanu tagno, lacag aan ka qaadno." Xageen lacag, seen lacag ugu qaadnaa? Adiga indhoole iska dhig. Waxaan leenahay ninkan waa indhoole, Mataqaanaa ninkaan Saacid. Markaas uu murgo lacag fiican saan ugu helan. Mid ogaa inuu indhoolehna markaa wasiirka la shaqeeyo oo ninkaan been sheegaya. Markay u tageen ayaa wuxuu yidhi, ninkaan indhahu beelay, cuduraa ku dhacay, indhahu beelay, indhahu ka saan saan saan, waxba uu sheegay. Marka kii ogaa inuusan indhaha indha beelin oo ay beenta oo wasiirka la shaqeynaya, wuxuu dhegta wuxuu ku yidhi, ninkan $20 u tuur. Yani lacag xamal isu tuuraa, waa la socotana malena telefoonka lagaaga tuuraa $20, 30 wax lagu diraa. Marka $20 u tuuri bas. Kii noolaha wuxuu yidhi, intuu tartiib fiiri uu yidhi, mudane wasiir, 20 ay soo tuurtay, maxaa jira? Soo adiga indhaha la'aa. Marka ummad wada imtixaan ah inaa wuxuu ku leeyahay kawaanka anaa ku dhashay, curri maa tahay curri. Yacni waxyaabaha ka dhacay mararka qaarkood iyo dadka si u xumaadeen waa yaabaysaa. Marka Xaldoon inaad xal Soomaali raadisid, mararka qaarkood you have to cross rivers and oceans inaad samaysid waay. Waayo waxaad sheegaysa uma jeedo qofkaad waxa u sheegaysa saacadaasuu kaaga dhici lahaa, mataqaana dhib kugu dhibi lahaa, waxaasuu ka shaqeynaa. Marka waxaan rabnaa inta waxgaradka ah oo Soomaaliyeed bal inaan ka dhex raadino Soomaaliya oo aan idhaahno maxaa xal ah. Ujeedooyinkana markaa ugu horreeya waxaa ka mid ah bal ummaddan ay heshiiso. Yacni dagaal dadka waa dagaalan, waa inay heshiiyaan. Nina markuu dan leeyahay wuxuu kasoo bilaabaa 1991 aan dagaalnay, taas waa dhammaatay, hadda aan heshiino. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay in ay teendha dhisato, laisu yimaado, 6 bilood la fadhiyo, goortada isu timaado, aqoonyahan isu yimaadaan, hal mar laga baxo waxaan oo dhan, la yidhahda maxaa noo dan ah. Waayo hadda waxaan maraynaa xilli beel haddii ay laba bilood haddii ay dagaalaan loo yeerayo ama laga codsanayo duubabkooda in arrintaa la xalliyaan. Qaabka aan ku socon hadduu sii socdane, marna waxaanu dacwoon doonaa duubab oo Tigrey ah iyo duubab Kikuyu u dacwoon doonaa. Intay waddanka soo galaan, beera ka samaystaan, waa naga badiyin, na qarqiyaan. Hadhow waxaan u dacwoon doonaa duubab. Hadda waxaan u dacwoonaa madaxweyne iyo prime minister aan u dacwoonaa, dariska aan u dacwoonaa, laakiin marna waxaa ku xiga niman duubab ah oo beelaha Kikuyu iyo Tigrey inuu dacwoon doonaa haddii aan saan iska bedelin. Xaldoon waxay rabtaa dad ehel u ah wadaninimada, calankii Soomaaliyeed oo lasoo celiyo, qarannimadii Soomaaliyeed oo lasoo celiyo, oo beel xagga laiska dhigo. Waxa ugu sarreena ugu fiican waxay tahay in la hel cadaalad iyo sinaan. Dadkii ma ogola saas, ma ogolo, waa saas, saasay ogol yihiin. Marka waxay aamineen Soomaalidani ninkii sinaantaada diida sarrayntiisaa la diidaa, kaama liiti. Marka waxaan rabnaa haddii aan Xaldoon nahay inaan ummadda Soomaaliyed ka kalluumaysano dhexdiisa, dhexdooda, aan idhaahna saanaa xal ah, war aan heshiino, qaranka aanu naxno, war ummaddaasaan isugu keennaa, seen wax yeelnaa. Yacni mar haddii ummadda gabayga ah waa xusnaa malena, rag tashadii waa toli karaa taaka labadeeda, certararay taaka labadeeda. Dadka markay tashadaan waxbaa soo baxay. Waxaad la socotiin maanta nin Muslim ah oo Bakistaan ah London madax ka ah. Yani xataa gaalada yaa yaaban. Maxaa keenay? Hindi iyo Pakistan waa ogti, waa isnecban yihiin, laakiin danta guuda ka dhexaysa waxay tahay waxa la yidhahda Asia, waxa la yidhahda ka dhexeeya community ay leeyihiin. Communitygaas ay ku midoobeen waa 4 milyan iyo ka badan, ilaa 5 milyan ay gaarayaan. Shantaas milyan waxay go'aan ku gaareen in ninkan codayaan. Intii markaa wanaag jecelne way ku codaysiiyeen. Waxaa markaa saaciday communitygooda saaciday. Soomaaliya kan Xamar joogo, kan Hargeysa joogo, kan Boosaaso joogo, kan halkan joogo, kan intasii joogo, muxuu ahay community ma laha. Inta hadda caawa halkan ku nool, waddankan ku nool, waa hubaa waddankan waxaa waxaad noqon kartiin wasiirka noqon kartiin, maasha Allah. Annaga waana dhaantiin, waana dhaantiin runtii. Annaga waxaan aaminsanahay haddii ummadda Soomaaliyeed ay iska tuuraan bini aadan, waxaa ogaataan Zambia, aniga iyo Nakruma soo qaad for example, waxaa naga dhexeeya 100 shay. 100-kaas shay mid kamid haddii aan ku dagaalno, waxaa noo haraya 99 oo ah Soomaalinimadii, wadanimadii, macriifadii. Waa inaan ilaalinaa. Soomaalida waxay tahay dhibka haysta waxay tahay haddii ay hal ku dagaalaan, tiya kiya waa lasi kala aada. Waxaad arkaysaa qabiilaad arkaysaa haddana qabiil laba qof oo isku qabiil ahoo saaxiib ah oo wax isku midoobay, beri waa isdagaalayan, haddana dhinac kale aadayan. Haddana waxaan yani waa maxay cayaartii lacag maxay ahayd kun may ahayd, ma aqaan, I don't know. Calaa kulli xaal, Xaldoon waxay rabtaa ummadda Soomaaliyeed inay heshiiso. Annaga waxaan nahay xurmadoon. Uma soconno 2016, uma soconno waxa la yidhaahda inaan ka qayb galno doorashada madaxweynaha.
Lacagna ma haysano oo boorsa ma wadano. Urur oo hadda diimeed ama urur oo malaayiin meel u taalna ma nihin, laakiin dad Soomaaliyeed oo kooban aan nahay. Waxaana rabnaa ummadda inaan u sheegno wadanimada waxay tahay, Soomaalinimada waxay tahay, qarnimada waxay tahay, calankaasi wuxuu yahay ilaaladiisa. Marka waxa kugu qoran looxul maxfuudka lama gafi karo. Anigaan idinla hadlaya, beri madaxweyne noqon kara, aanu ku talagelin, laakiin aniga hadda hamigayga 2016 madaxweyne noqdo ma rabo. Anaa hadda ururkan guddoomiye ah, laakiin ururkan waa urur bulsho rabo inuu siyaasad Soomaaliyeed iyo arrimaha Soomaaliyeed ka hadlo oo jiheeyo, yidhahda saan waa qalad, saan waa sax. Xaqaan u leenahay, waayo Soomaaliyaan nahay, cid nagala Soomaali ma laha. Waxaan rabnaa marka in garab nagu siisan arrintaas ayada ah. Ujeedooyinkeena ugu horreeya waxay tahay ummaddan inay heshiiso, iswalaashato, la soo celiyo sharaftii Soomaaliyeed iyo qarnimadii Soomaaliyeed. Tiyaatarkii ay ka hees jireen xaalkiisa laha ka warqabo. Tiyaatarkaas haddii maanta loo dhisi lahaa way tegi lahaayeen. Yacni ummaddii waxay noqotay mid Shabaab dilaayo, mid jinni qarxinaayo, mid intelligence oo dowladaha maaragtay oo kale ay dilayaan, dad isneceb, wax isyasaayo. I don't understand, ma garan karo, ma garan karo wax nagu qasbaayo. Maxaan anagoo heli karno nina gaardigu si fiican u yaqaan, si fiican u yaqaan. Marka waxaa la yidhi askari ahaa, dad daali tababar kuwii ku daalay. Markaas wuxuu dhegays, maxay idinka dhibaysaa lugta haddii aad kor u qaadaan ood ku dhufataan, tana kor u qaadaan ku dhufataan, maxay idinka dhibaysaa? Bal inaan Soomaali u soo noqono oo aan wadanimo raadina, maxay naga dhibee? Dhibaato ay nagu haysa ma laha. Walaalayaal, waxaan rabnaa Soomaaliya inay ku soo noqoto Soomaalidii 60 wixii ka horreeyay, oo weli ilbax ah xagga wadanidan ka hadlaya, oo ilbax ah oo aqoon leh. PhD aan leen aan qabnaa, dad Soomaaliya oo gabdhihii wiilal oo jaamacad wax ka dhiga, Maraykan wax ka dhiga iyo Yurub wax ka dhiga aan qabnaa, Canada wax ka dhiga aan qabnaa. They can do something, they can make change, samayn karaan. Yacni dadka Soomaalida farsamada ha yaqaanin, waa lagu daydaa. South Africa ay tageen, Zambia tageen, ayaga ugu horreeya xagga ganacsiga ilaa laga dilo. Markaa Soomaaliya tagto, waxyaabaha ay sameynayaan Africa ma gaarin weli, laakiin ammaan meelaan ammaan lahayn isku halayn karteed. Ammaan u baataan Soomaaliya. Ammaan waxaa lagu heli karaa gacmaha in isqabsano oo cadowga Soomaaliya dibad iyo gudahaba aan iska ilaalino. Ninka Soomaaliga ah oo wadaniga ah, waxaan idiin sheegayaa, dowladda dariska waa yaqaaneen. Ilaahay iga sarreeya, maalin Beledweynaan tegey, ciidamada Itoobiyaanka nin kamid ah sagaal wuxuu yidhi, "I know this guy, he is bit nationalist." Bal yaa u sheegay? Yaa u sheegay? Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego wax noo dhaamo qarannimo Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo isjecel, wax noo dhaamo ma laha. Lama sheegin dad iskhilaafo, ka bilaaw nin iyo naag isqaba, ka bilaaw qabiil ku xeji, qaran ku xeji, dad iskhilaafay oo guulaysta lama sheegin. Burbura u dambayna khilaaf. Marka bal aan heshiino. Tan kale, ha loo ogolaado ninka madaxweynaha ah, ninka wasiirka ah, ninka xildhibaanka ah, haddii uu wax halleeyo ama wax qaranka kasoo horjeedo uu sameeyo ama dhibaato u geysto, in wax laga sheegi kara ha loo ogolaado. Qabiila lagu difaacin, waayo qaran uu duminaya qofkaas. Qof qaran duminayo ama dad dilaayo haddaadan ka hadlin, yani saasuu ku soconaa. Marka wax ayaan loo difaacin qabiil. Ninka xun hala sheego, ninka fiican hala sheego, waxay fiican fiican ay sameyn hala sheego, wax xun oo sheegana mataqaanaa hala sheego. Walaalayaal, believe it or not, nooc kastaa nugu jiro, fanaana nugu jiro, abwaana nugu jiro, aqoonyahan nugu jiro, cid kastaa nugu jirto. Gacmaha intaan isqabsano, Soomaali aan raadino, aan heshiino. Waa mahadsantiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Cabdiraxmaan Macalin Cali. Dabcan in badan ayuu wax badan ka taabtay Xaldoon. Sidaad maqlayseenna, Xaldoon wuxuu u taagan yahay sidii bulshada isugu keeni lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaan u sheegayaa walaalkayga Xaldoon macnihiisa maxaa laga rabaa? Xaldoon macnihiisa maxaa la dhahaa? Inta marka imaadid inaa isku wacdid beelasha dhan, inaa isku wacdid Baajuun, Baraawo, Bantuu, kulli inaa isku wacdid.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cawaalo. Waxaan rajaynayaa in heestiisa ay diyaar noqotay. Cawaala idinku wareejinaya. Dabcan mar raba hadal badan inaa dhawaad mahadsantiin.
Dheer maanka waxaan degmada ku hayabaa, dalxiisaan u baxay muddaan xaraf tegay mataanaha nasaha iyo Sheekh Madar.
Iyo Sheekh Madar. Hablahan magaxweyne Hargeysa ku maray, mahuraanka Burciyo Togdheer, madasha ah Nugaal, Xaysiyo Maydh maasheeye habluhu. Hablahan magaxweyne Hargeysa ku maray, mahuraanka Burciyo Togdheer, madasha ah Nugaal, Xaysiyo Maydh maasheeye habluhu. Aswacan Boosaaso iyo Mudug, hablaha Muqdishiyo marka cadaaga, mawjadaha Baydhabo, Kismaayo kumiya mirta Gaarisa, mulaaxda Jigjiga, malkada Boorame, masnada Diridhabe, maamuusta hablaha Balad Weyn mugweyn. Marswacan Boosaaso iyo Mudug, hablaha Muqdishiyo marka cadaaga, mawjadaha Baydhabo, Kismaayo kumiya mirta Gaarisa, mulaaxda Jigjiga, malkada Boorame, masnada Diridhabe, maamuusta hablaha Mukalay weyn. Qurux bay mulkiyeen macbuud ku sharaxay, ka maqsuuda intaan dhammaan magac dhabe. Qurux bay mulkiyeen macbuud ku sharaxay, ka maqsuuda intaan dhammaan. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxdiyo midaan la dhashay. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxdiyo midaan la dhashay. Saddex magac magac. Qurux bay mulkiyeen macbuud ku sharaxay, ka maqsuuda intaan dhammaan magac dheer. Qurux bay mulkiyeen macbuud ku sharaxay, ka maqsuuda intaan dhammaan. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxdiyo midaan la dhashay. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxdiyo midaan la dhashay. Saddex magac magac waa mariinkay astura. Qurux bay murtidi waa maana haweeniga muteen, meel kastay joogaan magaca igu yaal, malyuuman salaan ah ha iga maqlan inta iga maqan hawadaanu marin. Heliyalo heliyalo qabo heliyalo ha heliyalo. Heliyalo heliyalo qabo heliyalo ha heliyalo. Heliyalo heliyalo qabo heliyalo ha heliyalo. Heliyalo heliyalo qabo heliyalo ha heliyalo.
Qaradka la sokeeniyo jiraan caawa gaaray inkastay ku sugan tahay. Qaradka la salkeediyo meelan caawa gaaray inkastay ku sugan tahay. Samadii dhexdeenana saxar buu ku jirin indhiya.
Khayrka. Adiguna saluugiyo safudayd badiidayo qalbi safiyo ankaaga soo tagay. Saxwiyo xilowba sabsaday naftayde, sabriyo xilowba sabsaday naftayde, indhahoy ku saarto si kaleeta mooye sabalay diida Mama Nagrumo.
Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.